Oohinta Neymar in laga badiyo waxaa kaga daran inuu Messi haddana soo baxay waa fardhamaadka tegey.
Oo laga faraxsanyay Buenos Aires, caasimadda Argentina.
Dee waa laga faraxsanyay xagga Rio de Janeiro maanta geeri loo fadhiyo.
Oohin ay taalo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Habeen wanaagsan idin lahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada falaqeyn aynu ku eegi doono kulankii soo idlaaday ee u dhexeeyey xulalka qaramada Argentine iyo weliba sida oo kale xulka qaranka Holland. Habeenkan caawa ah ciyaar ayaa la daawaday. 10kii daqiiqo ee u dambeeyey qeybtii hore ee 90ka daqiiqo ayay wax kasta isbedeleen. Maxaa kusoo kordhay? Halkee ay ka jilicsanaatay markii dambe Argentine? Maxay soo kordhiyey macalin Van Gaal? Arrimahaasi ayaynu eegi doonaa. Khaalid Indho ayaa falanqeynta igula sugan stuudiyaha telefishinka MMTV. Khaalid, waa kusoo dhaweynaya ugu horreyn.
Cabdisalaam saaxiib, aad baad mahadsan tahay.
Caawa diyaarad baa baxday, waxay ka degtay Brazil, sidoo kalena tukalaa la istaaray. Argentina inay ka degtaa la sugayey, balse xisaabtu way isbedeshay.
Amsterdam bay ka degtay.
Amsterdam bay ka degtay iyadoon la baktin. Bal caawa ciyaartii aynu daawanay, bal haddaynu daawadayaashana ka daba geyno, bal nooc may ahayd?
Tii hore kolley waan daawanay, falanqaynteedana way naga baxday haddaan MTV nay. Tan dambe aynu laabano, waxaad moodaa Argentina in caawa nasiib ku saaray. Holanda wax laga filayay may ahayn. Argentina waxaa la filayay inay xilli horeba guuleysato oo ay siday markay 2-0 ay heshayba in haafkii hore iyo haafkii gool heshay, waxaa la moodayay inay baxday, balse cibaara saad sheegtay waxay dhacday 10kii daqiiqa ugu dambeeyey. 10kii daqiiqa ugu dambeeyey laba inan waxay dhaliyeen mid kamid a goolasha xataa ugu quruxdan leh koobkan adduunka. Farsamo ku dheehan tahay, maskax ku dheehan tahay, khiyaanadii caalamka ku dheehan tahay, waana kelmadan caan baxday ee hoos ka sii ayaa xulkii qaranka Argentina lagu sameeyey. Tamandii iyo saaxiibada way iska taagtaageen. Marka waxaad moodaa Holland fiican baynu daawanay, Holland dagaalamaysa, Holland ilaa dhammaadkii, balse rikoodhayaasha markii dambe aan noqon Hollandtii aynu arkaynay. Mar kastana rikoodhayaasha way ku fiicnayd kooxda xulka qaranka Argentina maadaama ay haysatay
Dee dhacdadan oo kalena 2014 bay sanoo kale u dhacdo, Argentina sanoo kale u guuleystay.
Oo ay ku reebtay xilligaas ay markay aadaysay
Dee Memphis Depay oo kale, Khaalidow, markii qeybtii hore amaba dee markii la saaray ee uu soo galay Wiilkan labada gool dhaliyey.
wiilka labada gool.
Dee isagu meesha waxaa ma filayba anuu maluus buu ku yimid maslaaba garoonkan markii lasoo galo, dee shaqaa laga qabtaa, wax alle iyo wax soo kordhiyey ma jirto.
Horta saaxiibkaa
Bal macalin Van Gaal muxuu usoo raacin waaya ciyaartoygan bedelka mar hore amaba uu kulanka uu soo safwaayay?
Horta saaxiibkaagan Depay waxba ma duubnaba. Depay waa ciyaartoy culus, aad u culus, farsamadiisu xataa aad uma fiicna. Xulka qaranka markaad ciyaartaasoo kale ciyaarayso, in ciyaartoyga aad sidan oo kale laba gool dhalin kara oo farsamo ku dhalin kara, madax ku dhalin kara inaad hayso, waxaa saa sheegaysa Depay wax allaale wuxuu garoonka qabanaya ma jirto. Inuu laabano tayada ciyaartoyda Holland, ciyaartoyda uu kusoo geliyey markii dambe ayaa ka tayo wanaagsaneyd ciyaartoyda ciyaaraysay haafka hore, taasaana keentay in 10 daqiiqa laba gool ku keenaan.
Ma ila arkaysay, Khaalido, mise indhahaygu bay hayeen garsoorka laftirkiisu haddii Messi la taabto amaba qof Argentina la taabto red bay?
Garsoorahani haa, waa la leeyahay Holland oo dhan way iminka way cabanayeen. Xataa mararka qaarkood waxaa la leeyahay shirka jaraa'id kastoo la leeyahay waa lagu soo qaadan doonaa oo warbaahinta qaar qoraya inay ka hadlaan oo ay Holland ka cabanayso shuruudaha. Se Andre Milenko waa garsoore u dhashay Spain, khaladaad badan bay ka
Markaama Barcelona u taageeri jiro ninkan ay wada socdeen.
Khaladaad badan oo jiray oo xulka qaranka Netherlands ama Holland ay ka cabanayeen baa jiray, laakiin kolley de waa iska xakam, waa iska sirwado wixii go'aankiisa socda, laakiin way jireen faawulo iyo uu ka tegay marka loo eego xulka qaranka Holland.
Dee may saameyntu garoonka dhexdiisa ku lahaaba dadka qaarkood waxayba majaladaha qaarkood waxay qorayeenba in ninkan odayga ay intuu mobil qaato uu Messi sawir la galatay. Dee mabaad arkaynba isagu inuu magaranaysaye uu dhex ahaa qaladaadka noocan oo kale ah. Garsoorku hadduu sameeyo maxaa uga meel yaalla?
Niyo horta waxaad moodaa weli ma arki karno khalad cadoo jira, sida haddii khaladaad
Oo Khaalid, ma khaladkii waxaad iska indhasaabaysaa Messi haddii la taabto amaba loo dhawaado uu kaararka siinay ciyaartoyda aanu eegeyn?
Haa, khaladaadka laba u qaybsamo. Khaladaad wax bedela, atlasti inuu rikoodho diido, atlasti inuu gacan caadiya diido, atlasti inuu casaan diido, waxyaabaha jira waxaa
Dee anu waxaan aaminsanahay horta labadan gool ee dhashay laftarkooda haddii meel uu soo maro uu helayay inuu joojin lahaa baa u diidi lahaa.
Waxaa leedahay kubad saxa la dhaliyay.
Haade.
Marka waxaa leedahay caawa waxay ku ciyaarayeen 12 ciyaartoy oo ka mid yahay garsooraha reer Spain.
Garsooruhu 12 buuba ku ahaa, anu waa saan aaminay dee markaan arkay kul ciyaartii lagu daawanayay.
Aad buu horta ugu jiifay waayo Cabdisalaan. Marka waxaad moodaa in weli go'aan dee saxa tababaruhu sirwaduhuna go'aanada waaweyn baa la isku qabsadaa. Xataa Holan iminka ma qabo inay keeni karto go'aano waaweyn oo ay ciyaartan kaga dalbanayso.
Oohinta Neymar in laga badiyo waxaa kaga daran inuu Messi haddana soo baxay waa fardhamaadka tegey.
Oo laga faraxsanyay Buenos Aires, caasimadda Argentina.
Dee waa laga faraxsanyay xagga Rio de Janeiro maanta geeri loo fadhiyo.
Oohin ay
Marka tacsida waxaa taallaba dee in koobkii adduunka ay lasoo reebay.
Xulka qaranka.
Ciyaartoyda ugu badan ee imanaysay koobka adduunka ee daawanaysayna ciyaartoydii Brazil bay ahayd. Hadduu Cafu yahay, hadduu yahay Ronaldo yahay, hadduu yahay Kaka, hadduu yahay Roberto Carlos.
Ronaldo yahay. Kaka, Roberto Carlos.
Dee gebigoodii meesha way soo camiri jireen iyagu. Markaa suuqlaan inay ka dhacdaa ka baqayaaba Qadar laftirkeedii.
Mame way joogayaan oo dee kolley waxaa casuumay maamulka sare ayaa casuumay. Laakiin waa foolxumay tahay in xulkoodii uu ku hadho sideed dhamaadka Croatia ay raabto hadda. Laakiin Croatia oo kale soo dagaalamaysa, Cabdisalaan, markaan eegno.
Dee Croatia, Khaalidu, haddii ay dagaalamayso dee horta way dagaalamaysaa.
Sanay u dagaalantay caawa.
Caawa dee baalaha laga yaaciyay markii hore. Meel uu Neymar joogo horta dee hawlyar ma taalo.
Raggaasaa la qabtay iyo Vinicius Junior jooga.
Vinicius buu tababaru bedelu ku yidhi caawa aduu kursigaad u leedahay, bal iska kaale, waa daalisay dadkii wey, waxna ima soo kordhinaysa. Marka Messi laftarkiisiina in lagu dhada raggan dhex bay ka ciyaarayaan. Kovacic baad arkaysaa uu dagaalamaya, uu isfurtuuraya, Brozovic baa jooga, Luka Modric baa jooga. Marka halkaa waa la asqaynaya iyaga. Anigu waa taan aaminsanahay dee. Marka in magaranaysa ayay Brazilna horta dee caawa ay cagaftii dowladda oo samarto meesha qadaro ay kasii hor xaadho dee horta waxaa
Waay Cabdisalaan, waa saad sheegtay, horta caawa Rio de Janeiro oohin baa ka taalla, halka Buenos Aires, caasimadda Argentina, ay ka taalla farxadii. Adduunka waxaa la isweydiinaya meel Brazil hadhay ayay xulal waaw ka yaryaro Croatia ka mid tahay ciyaarayaan.
Dee niyo hay Croatia laftarkeeda in la yasa maaho. 2014kiina rikoodhyaal baa lagu soo reebay, 18kiina final bay timid.
Horta rikoodheer hadday tagto rikoodheer hadday tagto, saaxiibada waa la ururinaya.
Laba iyo labaatan
Saaxiibada Argentina, Martinez iyo Lionel iyo waxaa jooga goolhayo ciyaara. Tan waan hayaa, mid kale ma haystaa u koraya.
Soo rido.
Marka waxaad moodaa xulka qaranka Croatia haddii 90 daqiiqo lagu garaaci waayo, rikoodhayaal waxay koranayaan soo laad, ma ugu celin kartaa u koranaya marka.
Ma gooladuhu?
U dhiibo, ku celi.
War ninku muu sii daawadaa meesha?
Waa Ku celi buu koranaya, ku cesho. Hadda imika haddaad miis u dhiibtaad mar labaad miis u dhiibto koranaya, mar saddexaad miis u dhiib.
May miisibo koranaya.
Kuma la dhahay miis koranaya. Marka Kurwaadka haddii laga badan kari waayo.
Bal hay ninka dimaari waxaan ka yaabay mulqaacadda yar isagu soo dhex dhigay un goolka hortiisa, maxaa loo fadhiisanaya?
Kaasi shaqadiisa isagaa leh. Kubadiisa waa nooca. Wax kale laguma dacmo koonaha wuxuu koranaya haba gelin aduu.
Anaa dhalinaya.
Anaa dhalay, iskaga tag.
Dee hay wuxuu ogayay inay raggaa gaabadooda yihiin soo ma?
Waan gartay. Holland tacsi baynu diraynaa. Brazil tacsi baynu diraynaa. Habeen dambe diyaaradda ma waxaynu ka dejinaa ma waxaynu ka dejinaa magaalada Lisbon oo Cristiano nu saarnaa? Ma Morocco ka dejinaa? Ma Morocco dhahnaa intii Afrikaanka, intii Carabta dhaafay iska noqda?
Arkadaa kadaa kadaa Afrikaanka Islaamka siinay.
Way su'aalo horta su'aal dhamaysto. Ma Faransiiskan Paris ku celinaa mise Ingiriiskan ku naahnaa niyo faankii niyo ilacadiina waa taase iska noqda? Noo haari maqweynine arrinkaa ka tali caawa intaan aan kusoo gabagabeeyo.
Arrinkaa inaynaa ku tashanayn, arrinkaasi haddaynu ku tashanay innaga laftirkeeda hadhow tolo dhinac baa layna moodaya. Marka waxaynu u daynaynaa daawadayaasha inay faaqidaan iyagu iyo qeybta hoose faallada inagula wadaagaan.
Anigu waxaan isweydiinayaa, ma London baa laga ooyi, ma Paris baa laga ooyi, ma Lisbon baa laga ooyi, mise caasimadda Morocco ee Casablanca laga ooyi? Taa waxay inoo sheegaya 90-ka daqiiqa soo socda. Baronood waxaad laakiin soo sheegay.
Inagoo kuwii ooyaba softigu meel la garab taaganay.
Waa intaas.
Ha, inay ilmada iska biyaan.
Waa gartay.
Marka daawadayaasheena falaqeynta intaasaynu kusoo gabagabayn doonaa habeenkan caawa ah. Falaqeynta waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdisalaan Brown iyo weliba sidoo kale waxaa igu helinayey Khaalid Libaaxyare ama Khaalid Indho. Sidoo kale qaybta farsamada quruxda badan le idin soo gaadhaysaa Maxamed Deeq iyo weliba sidoo kale Cabdifataax Xaashi ayaa iyaguna ka shaqeeyey. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.